Donald Trump oo guriga cad uu galo oo kursiga madaxweynenimada ku fadhiisto, wuxuu ictiraaf siin doonaa reer Somaliland. Somalilandna waxay noqonaysaa wadan cusub oo Islaam ah.
Warbaahinta caalamka ayaa si weyn u hadalhaysa aqoonsiga uu ku dhawaaqayo madaxweynaha cusub ee la doortay ee waddanka Maraykanka, Master Donald Trump, taas oo saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay baraha bulshada qabsatay. Warbaahinta caalamka ayaa falanqeynaysa aqoonsiga markaasi Somaliland ay ka heli doonto madaxweynaha cusub ee Donald Trump, kaas oo marka loo dhaariyo xilka waxa ugu horeeya shaqada uu qabanayo ay tahay in uu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland. Arrintani ayaa dad fara badan ay ka hadleen, waxaana ku macneeyeen tani inay guul u tahay Somaliland, maadaama ay ku taalo buqcad markaasi saameyn ku leh Geeska Afrika iyo guud ahaan marinka Badda Cas, taas oo markaasi laga yaabo in Maraykanka saldhigga ugu weyn ee markaasi Afrika uu ku leeyahay uu ka furto halkaasi. Haddaba warbaahinada caalamka iyo waxyaabaha ay ka yiraahdeen iyo dadka Soomaaliyeed oo markaasi ka hadlay ayaana halkan idinkula wadaagaya.
Qoraalkan is trending, ajnabiga dhamaa ka hadlooyaan. So ana xasaa marka Soomaali maryooley ka dabageeyey. Donald Trump markuu madaxweynenimadiisa wax xiligiisa la gaaro, hadda waa la doortale bas mogtahay, oo guriga cad uu galo oo kursiga madaxweynenimada ku fadhiisto, wuxuu sameyn doonaa, wuxuu ictiraaf siin doonaa reer Somaliland. Somalilandna waxay noqonaysaa wadan cusub oo Islaam ah. Marka waxaa rabaa inaan ogaado, markii la recognize gareeyo Somaliland, insha Allah, reer Somaliland mala dabaaldegi doontiin, mala farxi doontiin, say dareemi doontiin reer Somaliland? Adinkana ne maxaa samayn doontiin? Xalfad noocee dhigan doontiin insha Allah markii ictiraaf nala siiyo? Xalfadaas ilaa meequu socona? Ani ahaanteeda waxaa maleynayaa xalfadaas markii ictiraaf nala siiyo insha Allah, waxaa u maleynayaa 30 sano every single day xalfadaas ma istaagayso, next 30 years coming. So yeah, halaasa naga dabageenayno waa international, it's not local. Peace in Somalia, bye.
Maraykanka ma islahayd inna weligaas Maraykankaa Somaliland baryi doona ee kataa? Please, waan idin baryayaa, wadahadalladii noo socday iyo heshiisyadeennii ha ka bixina.
We want to work together with all of the parties and certainly the new administration under Dr. Irro. Please work with us, talk with us, tell us what your hopes and dreams are so that we can be part of your future as well. So I will be very short. Those were the words from President Biden and from the diplomatic corps. Congratulations to all of you. Thank you very much.
Waryaa, horta safiirkii Maraykanku horta wuxuu jeediyey hadal aad iyo aad qiimo u leh oo qiiro u leh. Wuxuu ku leeyahay, please, waxaan idinka sidaa buu horta idinku yidhi, haddii aan hadalkiisa horta marka hore macnayno, waxaan idiin sidaa buu idinku yidhi salaan diiran. Waxaan idiin sidaa buu yidhi inaad Afrika iyo adduunka oo dhan ba aad meel sare aad kaga jirtaan. Waxaan idiin sidaa buu yidhi oo kale in adduunka oo dhan idinka yaaban yahay waxaanaad samaysteen yaa samayn karaa. Markaa wuxuu ku leeyahay ninkani, waan idin Cabdiraxmaan ow, adiguna nin diblomaasi aad tahay, waa kuu tixgelinaa arrintaasi, nin aqoon badan labaa tahay. Haddaba wuxuu ka badheeray Maraykanku safiirkiisu amaba Maraykanku oo dhan laafkiisu ku hadlayahay, wuxuu ka badheeray oo uu halkaa ka istaagay goonistaagga Somaliland. Taal beddelkeeda haddana waxa uu ku daray hadalkiisa inuu yidhi, Somaliland ma noo sheegan kartaan please waxa uu yahay mustaqbalkiinna iyo weliba sidoo kale siday howlihiinnu ay yihiin, sida waxaad hiigsanaysaan iyo waxaad rabtaan. Wadahadalkayaga ha nagaga bixina please, wadahadallaa noo socde, wadahadallada ha nagaga bixina ayuu leeyahay. Israa'il oo Somaliland u soo dirtay war aad iyo aad weyn, sheegtayna in Somaliland horena ay u aqoonsatay 1960-kii, iminkana ay diyaar u tahay inay aqoonsato. Deg deg warbaahinta ka soo baxda dalka Israa'iil, kuwada dawliga iyo weliba sidoo kale kuwa madaxa bannaan, ayaa warbixin dheer oo ay ka qoreen iyo weliba sidoo kale waraysi uu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Israa'iil, waxa uu ku sheegay inuu Somaliland uu usoo hambalyeynayo madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Ciro, sida oo kalena uu Somaliland guud ahaan uu u wada hambalyeynayo sida qoriisku dhiibka ay ku yimaadaan nidaamka loo yaqaano qof iyo cod. Waxa uuna yidhi, adduunka ayaad u tihiin hormuud, tani kama dhacdo adduunka badankiisa, balse waxaad tihiin wadamada tirada yar leh ee arrinta noocan oo kale ah ku nooloonaya. Geesta kale haddaba warbaahintu waxa ay qortay Somaliland ayay warbixin ka qortay. Warbixinta ay Somaliland ka qortay waxay ahayd in adduunka ay kaga taallo buqcad istaraatiijiya Somaliland, Saddex meeloodoo laba meeloodna ganacsiga adduunku isaga goosho dekadda loo yaqaano Berbera agagaarkeeda. Geesta kale, waxaa warbixintan ay ku sheegeen warbaahinta ka soo baxda dalkaasi in ay ka mid ahaayeen 35kii waddan ee Somaliland aqoonsaday 1960kii markii xorriyadda ay ka qaadeen dalka Ingiriiska amaba boqortooyadii Ingiriiska. Israa'il ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey haddaba Somaliland xidhiidho dhow damacsanayd inay la samayso, balse arrimo dhowra oo xagga la xidhiidha diinta ayaa Somaliland iyada laftarkeeda ay uga habranayay. Balse anigu markaan iska hadlayo adduunka iminka, marka la eegayo diintu waa gacanta midig, halka ay tahay arrimaha siyaasaddu gacanta bidix. Weli ka arkay sawirka ugu dambeeyey, Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed bay ahaayeen. Shalay toole waxaa lagugu caayay naftinagaabaad noo dhiibtay, Oromaad iska dhiibteen, Oromaad noqoteen. Maanta waxaa leeyahay dekad bilaashaan kuu hayaa, taa bilaashka a qaado in adeero kuwan ha nagu aqoonsan. Hadalku waa intaas, waa in la ogaada yimaad biyo meel gudan bay isugu yimaadaan. Hadalka baytalqasiidkiisuna waa intaasun. Shalay toole waxaa lagu lahaa naftinagaabaad noqoteen, Oromaad noqoteen, arba Oromadiiba maanta haddana yaa Oromadiiya. Marka gacanta midig adigoo aan diintaada ka tegayn, diinta meelna kagama qorno dadka kale ee aan islaamka ahayn hala macaamilina. Haddaba waayahay, inta wadan ee Carabta ah ee ku xeeran qaar ay cadaawad soo jireen ka dhexaysay ayaa aqoonsan oo ay macaamil wada leeyihiin Israel. Waxaa ka mid ah oo hormuud u ah dalka loo yaqaano Masar amaba Egypt. Waxaa qayb ka ah Imaaraadka, Morocco iyo Sudan. Intaasoo wadanba waa Carab, waana Muslimiin badankoodu. Balse Somaliland iyada laftirkeedu maxaa u diidaya caalamka in diinteedana ay midigta ku haysto, siyaasadeedana bidixda, oo adduunka ay la macaamisho, oo macnaha Israel wixii Somaliland danteeda ah iyo wixii Israel danteeda ah la iswaafajiyo ee aanay diinta ku jirin? Iminkaad igu soo gaban doontaan waxaa tahay Yuhuud raac, aanay diinta ku jirin. Wadanna intuu kuu yimaado kuma odhanayo diintan kaa bedelaya. Adigu caqliga, you have to be smart. Adduunku muxuu u wada macaamilaya? Haddii diin la iska bedelayo, Soomaalida kale maxay Maraykanka ugu cararaan? Ee Maraykanka maxaad u tagtaa adigu qurbaha, wadamadan muslimku jooginin eedaankaba la maqal hadduu wax xun yahay? Eeg, waxaa muhiima inaynu garanno dhibaatada ay wax badan leeyihiin iyo weliba sida oo kale intee macnaha loo fikiro si yaroo iska mindset ade, si yaroo iska sokaysa oo la yidhahdo qofkan lama macaamili karno. Dee adduunka meel ay kaga jirtaa ma jirto lala macaamili karo qofka. Macaamilka adduunku waa wax caadiya. Falastiinba markii ugu horreysay, sida taariikhda lagu sheego, waxay soo dejisay Israa'iiliyada keentay dhulkeeda. Marka horta waxaa muhiima inaad eegto Somaliland heshiiska xeerarka caalamiga la waafajiyo, wixii ay Israa'iil uga baahan tahay iyada laftarkeeda Somalilandna la eego oo danaha la iswaafajiyo. Diinta ma aha. Eegta, waan kugu celcelinayaa, qaar ay dhashay intay qaataan odhan doona wuu ka hadlayey, waxaan u lahaa waanan kasii hordhacaya iminkaba. Waaye anuma jecel dadka in la wadwado oo wax xumaana lagu wadwado, jecel ma ihi, maadaama oo korriinkaygii hore uu ahaa mid dhisan. Haddaba waxaan doonayaa inaan kaa dabageeyo Israa'iil Somaliland maxay ka doonaysaa. Israa'iil Somaliland waxay ka doonaysaa marinbadeed kaasi oo base military ay ka samaysto. Haddaba arrinta baseka militariya waa in Somaliland ay heshiis dheeraada ka gashaa oo ah inaanay saldhigyada halkan aanay waxba kaga samayn karin, balse taa beddelkeeda maraakiibteeda dhibaatadu ay kasoo gaadho badda amaba ka xumaada amaba cilad kale ay ku timaado, ay kuwaasoo kale si yaroo easy intay ugu tagaan ay wax soo badbaadsan karaan, balse aan la odhan karin saldhigga Berbere ku yaalla ee Israa'iil baa laga weeraraya Yeman. Taas waa khalad.